Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mid ka mida duruusteennii aynu kaga warramaynay kuna baraarujinaynay siraha ku duugan bishan Ramadaan iyo maqaasidii ujeedooyinka soomka loo sharciyeeyey iyo waxa ay tahay qofka muslimka ahi inuu ka barto. Waa Ramadaanu wa akhlaaqu lmuslim, waa Ramadaan iyo dhaqanka qofka muslimka ah. Shay kuma jiro bisha Ramadaan inay tahay madarasa litahdiib alnufuus wa tarbiyatiha. Ilaahay subxana wa tacaala meel ugu talagalay nafaha in lagu hufo oo wax allaaliya wixii aan akhlaaq wanaagsan ahayn laga nadiifiyo, isla markaana lagu tarbiyadeeyo akhlaaqda iyo dhaqamada fiican. Waxa u weyne Ilaahay subxana wa tacaala bisha Ramadaan uu waajibiye waa soomka. Soomku qeyb weyn buu ka yahay qofka akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisu inuu hagaago, waayo akhlaaqaha xun ee cadhadu ay ka mid tahay oo kamida cadhada oo ka mida usuusha akhlaaqda xun iyo ilaah ay ka soo maaxdo, waxa dhiirigeliya waa shaydaanka. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu ina amray qofku markuu cadhoodo inuu shaydaanka iska naaro, oo arrintaasina wuxuu tilmaamay inay sabab u noqonayso in cadhadu qofka ay ka ba'ayso, oo qofka waxaan markaa dhiiggiisa kicinaya kasii xanaajinaya xudhaynaya waa shaydaanka. Soomkuna shaydaanku siduu rasuulku sheegay yajri min ibni aadam majra dam, marinida dhiigga ayuu qofka bani aadamkaa ka maraa, oo waa noole iyo makhluuq Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyey tashakulka iyo isqaabeynta iyo inuu marba isu yeelo suuro nooca, mar uu tacaadumu weynaadu is afuufo iyo mar uu yaraado, intaba xaaladihiisa ayay ka mid tahay. Markaa soomku wuxuu ku cidhiidhayaa shaydaanka marinada noocaasiya ee uu marayo. Waxaa laynoo tilmaamay oo laynooga dhex muujiyey Ramadaan iyo soomka Ramadaanba akhlaaqda iyo dhaqamada wanaagsan, iyadoo layna barayo inaynu ku sifowno dhaqanadaasi fiican laynagula dhiirigelinayo. Waxaa ka mid ah dhaqamada wanaagsan ee soomka Ramadaan uu inoo xambaarsan yahy, uu inoo sido dhaqanka sabirka la idhaahdo. Rasuulku calayhi salatu wasalaam bisha Ramadaan wuxuu ku magacaabay shahru sabri buu ku magacaabay. Waa bishii qofka muslimkaa sabirka lagu barayay ahayd inuu sabirka uu ka barto. Sabirkuna siduu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa khayr oo dhan, waa diintii oo dhan. Oo qofka sabirka mafhuumkiisa iyo macnihiisa ballaadhan marka loo eego ku sifoobaa, qof khayr oo dhan ku sifoobay, wixii u weynaaye u qiimaha badnaana Ilaahay siiyey buu noqonaya. Oo rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi wamaa uctiya axadun cataa'an khayra wa awsaca min asabr. Qofna lama siin wax qof la siiyo oo ka nafci badan kana ballaadhan sabirka. Oo sabirka bisha Ramadaan ina baraysa waxaa soo gelaya asabru cala aaca, qofku cibaadadii inuu ku sabro oo nafta uu ku dul xidho. Waa kaa qofku soomkaa gaajada iyo haraadka iyo daalka iyo tacabka wata maalmaha badan iyo saacadaha dhaadheer, oo kaa ku sabraya qofka muslimka ah. Haddaanu sabirkaasi jiri lahaynna qofku soomka wuu jebin lahaa, ama marka horeba soom ma bilaabeen, oo arrinta noocaasiya kuma sifoobeen. Saasoo kale cibaadaadkii kale farallada ahaa si sidii hore ka badan oo ka xeel dheer buu qofka muslimkaa u ilaalinaya oo ugu sabrayaa, sida salaadii faralka oo kale. Cibaadaad sunno ah oo laga yaabo markii hore inaanu samayn jirin ayuu ku sabrayaa. Joogteynta goobaha khayrka masaajidu ay ka mid yihiin ayuu qofka muslimka ahi saasoo kale uu ku sabraya. Waxaa saasoo kale qofka muslimka uu ka sabraya xaaraanta, oo wixii soomka burinayey maalinka Ramadaan oo dhan waa xaaraan. Qofka muslimka xaqiiqada soomka fahmaa saasoo kale waxyaabaha macaasida ee Ilaahay aanu ogolayn ee xubnuhu ay sameeyaan, indhaha iyo afka iyo dhagaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo qalbigu, ayuu ka sabrayaa, naftiisa uu ka celinayaa oo xakamo adag uu kaga xidhaya. Macaasidii buu iska ilaalinaya qofka muslimka ahi maalmaha Ramadaan, waanu taxafudayaa, wuu is ilaalinayaa, isdhowris Aanu markii hore lahayn ama sidii hore ka badan buu yeelanaya. Inuu qofku gaajooday iyo inuu haraaday iyo waxyaaba Ilaahay qadaray weeye, laakiin waa aqdaro nafta aan mulaayim u ahayn oo nafta aan ka farxinayn oon muraadkeeda waafaqsanayn iyo sida ay doonayso oo nafta xanuujinaya, kuwaana uu sabraya qofka muslimka. Idan sabirka noocyadiisii oo dhan ayaa ku jira bisha Ramadaan. Ramadaan akhlaaqiyaadka qofka muslimka ay barayso waxaa ka mid ah akhlaaqda dulqaadka. Waa kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Akhlaaqda cadhaqarinta, in qofku cadhadii uu isku celiyo oo cadhadu waxa ay farayso aanu fulin, isla markaana sifada xilmiga la dhaahdo, sifada dulqaadka inuu ku sifoobo. Oo fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun, waa arrin muujinaysa qofku dulqaad uu sameeyey. Qofkii la dagaalamay isagoo iska celin kara, kii caayey isagoo u jawaabi kara, isagoo dulqaad ku sifoobay, waxa ay noqonaysaa jawaabtiisu war waan soomanahay. Yacanaa soomkuna akhlaaqdan wanaagsan ayuu ifarayaa. Akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga oo kale oo cayda iyo dagaal maalin Ramadaan la sameeyana soomku wuu ii diidaya. Macnaheedu waa sidaas. Akhlaaqaha wanaagsan ee bisha Ramadaan ay tahay dadka muslimiinta inay ka bartaan ee lagu barayo waxaa ka mid ah khuluqu raxmati bilkhalq, inuu addoonku noqdo mid khalqiga u naxariista. Oo qofku marka uu gaajoodo ee uu haraado wuxuu dareemayaa waxa ay dareemayaan dadka taasi ay mar walba xaaladooda ay tahay ee joogta ay u tahay ama noloshooda ay ku badan tahay. Dad adigu saacadaha gaajootay, dad baa sanado dhan gaajoonaya. Taasina waxay ku dhalinaysaa inuu khalqigaa u naxariisto oo qofka muslimka ahi la dareen noqdo. Akhlaaqaha wanaagsan waxaa ka mid ah ee qofka Ramadaan bisha qofka muslimka bisha Ramadaan ay barayso khuluquljuud. Qofku deeqsi buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa qof markaa ku deeqa nicamka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, khalqiga Ilaahayna nicmada ku anfacaya, nicmada lafteedana ku ilaashanaya. Sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoomuu xoola siiyaa si ay dadka ugu anfacaan, hadday ku anfaci waayaanna Ilaahay wuu ka wareejiyaa. Waayo ujeeddadii Ilaahay xoolaha u siiyey ayay ku fulin waayeen. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam mar walba deeqsi buu ahaa, cibaadaadka deeqsi buu ku ahaa, dadka waxtarkooda iyo anficitaankoodana deeqsi buu ku ahaa. Kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam ajwad annaas, dadka kau deeqsan buu ahaa. Kaana ajwad maa yakuun fii Ramadaan, deeqsinimadiisuna halka u sarreysa waxay gaari jirtay bisha Ramadaan. Ramadaan saameyn gaara ay rasuulka ku yeelan jirtay oo sifaadkii wanaagsanaa ee rasuulku calayhi salatu wasalaam uu lahaa way sii kordhi jireen oo way ziyaadi jireen. Dadka muslimiinta markaa sifadaasaa laga rabaa inay yeeshaan, gaar ahaan inagoo ku nool wadan faqriga iyo baahidu ay ku badan tahay. Waa in dadka muslimiintii nafqaybsi ay lahaadaan, xoolaha Ilaahay uu siiyey aanay akownada iyo khasnadaha iyo iska tuulaan. Berri baa laga dhimanaya iyagoo sidoodaasa laga yaabaa qofku inuu ka tago. Walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara wataraktum ma khawalnaakum waraa duhuurikum, buri Ilahi subxana wa tacaala. Sidii laydinku abuuray idinku abaad Ilaahay hor timaadeen, wixii aanu idin siinayna xagga dambaad kaga timaadeen. Marka si aanay taasi u dhicin, waa tacab khasaar qofka xoolihii ku daalun, waxba kama faa'idin. Waa in qofka muslimka fursaddan bisha Ramadaan inuu kaga faa'iidaysto. Sekada faralka oo qura mid bixiya waa inaanu noqon, ee sadaqada sunnahana waa inuu ku dadaalo. Isagoo rasuulku tilmaamaya Ramadaan in laga barto deeqsinimada iyo dadwaxsiinta, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka qof sooman afursiiya, kaa soomanay ajarkii soomkiisa uu ka helay mid leeg baa kii afursiiyena uu helayaa, iyadoo oo kii soomanaana aan waxba laga nuqsaamin. Hada fadlu llahi subxana wa tacaala wa fadlu llahi waasicun. Waa fadligii Ilahay, fadliga Ilaahayna saas ayuu u ballaadhan yahay. Guud ahaan Ramadaan waa bil aynu ka baranayno, ina baraysa, ahna miday waajib tahay inay nagu tallaasho akhlaaq kasta oo wanaagsan, dabci kastoo xun oo qofku hore u lahaana waa inay bisha Ramadaan ay dawo uga noqoto oo inuu ka guuro oo ka diga rogto ay sabab ugu noqoto.
Asal llah an yuwafiqana lidalik waan yakfira lana kula danbi. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.